الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة السجدة مكية وهي سورة السجدة وقرآنك dadka ku soo degay weeye, 30 aayadoodna weeye. Suuraddaasi suuradaha sida cajabta looga warramay weeye. Waxaa la nabigu ma seexan jirin ilaa uu aqriyo suuradda, ilaa uu aqriyo iyo Tabaaragii ma seexan jirin baa layidhi. Kolkaa waa suuradaha waatay khaasiyaadka goonida ah baa layidhi. Kolkaa suuraddaa Suuratu Sajda la yidhaahdo oo yani aayad sujuud ka sheekaynaysaa ku dhex jirto, saasaa loogu magac daray. Allah alif laam mim calaa xawli muraadi. Tanziilulkitaabi, kitaabkan Qur-aankaa soo dejintiisu inuu Ilaahay soo dejiyey, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Min rabbi alcaalamiina baa laga soo dejiyey. Tanziilulkitaabi min rabbi alcaalamiina. Tanziilulkitaabi xagga carabiga waa mubtado weeye, laa rayba fiihi waa khabar hore, oo tanziilulkitaabi laa rayba fiihi, shaki kuma jiro, min rabbi alcaalamiina. Haddana tanziilulkitaabi min rabbi alcaalamiina buu ka yimid, iyadoo kolka horeba laa rayba fiihi ay inoo sheegtay ayaa la sii adkeeyo, min rabbilcaalamiina baa layidhi. Waa khabar labaad, xagga Allah ayuu ka yimid kitaabka Qur-aankii oo laga soo dejiyey. Am yaquuluuna, inagu xaqiiqadiisu waa saa aynu sheegnay, haddaba dad baa si kale ka qaba, dad baa si kale ka qaba, dadkaasaa lainoo sheegaya. Am yaquuluuna, sidaa aynu inagu sheegnay waa sida jirtee. Am yaquuluunana waxay leeyihiin mushrikiintii sidaa si ka gedisan bay leeyihiin, oo maxay ah? Iftaraahu, wuu abuurtay, Nebi Maxamed baa iska sheegtay ayay leeyihiin. Kolkaa waxa weeye ma jirto sidaase, waa sidaa horeynu soo sheegnay, sidaa horeynu soo sheegnay. Kolkaa am yaquuluuna iftaraahu waxay ka dhigan tahay sideennaa hore aynu sheegnay soo dhaafo, waa sida jirtee. Bal yaquuluuna iftaraahu bay ka dhigan tahay, waxay leeyihiin wuu abuurtay, isaga unbaa keenay, ee tansiilnimadani ma jirtay leeyihiin. Haddana idraab kalaa laga daba keeno, waxaa la yidhi bal koodani waa been ay leeyihiin iftaraahu, Maxamedun baa abuurtay oo keenaydaasi waa beene. Huwa alxaqu, waa run wey, waa kitaabkan waa kitaab xaqa wey oo min rabbika, rabbigaabuu ka yimid. Hadalkoodaa hore ee iftaraahudaasaa la burinayaa oo kaasi waxba kama jiraane. Huwa alxaqu weeye kitaabku oo min rabbika ka yimid. Tanziilu kitaabadii hore u noqo, maxaa kitaabka loo soo dejiyey oo xagga rabbilcaalamiin uu uga yimid kitaabku? Litundira, nebiyow inaad digto, yacnihii Qur-aankan inaad ku digto, qowman qolo aada ugu digto, maa aataahum uuna u Digaaba rasuul loo soo diray oo loo u digaaba una jirin min qablika adiga hortaa inaad ugu digto yaa kitaabka loo soo dejiyey. Lacallahum yahtaduuna, likay yahtaduuna, inay hanuunaan ayaad ugu digaysaa. Kolkaa tansiilnimadii litundira baynu nidhi. Kolkaa litundiradu waxay ka dhigan tahay litundira inaad ugu digto qowman qolo wixii looga digayey uu maqan yahay, yacni alcadaaba inaad uga digto weeye, cadaabka Ilaahay uu sheegaya aakhara inaad uga digto. Litundira qowman alciqaaba ama alcadaaba inaad uga digto, qoomkaasoo maa ataahum una u imanin min nadiirin ku u diga, yacni nebi u diga uma imanin. Kolkaa qoomkaasi waa ayo? Qolo waxay leedahay waa Carab, qolana wayba ka sii gaabiyeen, waxay waaba Quraysh, qolana waa ahlu fatraha oo dhan baa layidhi, ahlu fatraha oo dhan weeyaan baa layidhi. Haddaba qola ay yihiinba in loo digo oo cadaabka looga digo, qoladaasina maa ataahum min nadiirin min qablikada waxaa loo jeedaa asalkaba kolka kutub la soo dejinayo ama rasuul la soo dirayo baahi diineed baa taala, baahi diineed. Kolkaa maa ataahum min nadiirinta waxaa loo jeedaa yacnihii waktigaa baahi diineed baa joogto oo saa daraaddeed yaa adiga lagugu soo diray, qoladaa lagugu soo diro, wax rasuul oo u digaaba una hortaa jirin, lacallahum yahtaduuna, balnay hanuunaan. Oo digniintan aad u digayso waxaa la leeyahay bal inay ku hanuunaan. Allahu Ilaahay alladii waa Allihi khalaqa sameeyey asamaawaati samaawaadka sameeyey, waalardana wuu sameeyey, wamaa baynahumaana wuu sameeyey, fii sittati ayaamin 6 dharaarood buu ku sameeyey, 6 dharaarood ayuu ku sameeyey. Kolkaa 6 dharaarood buu ku sameeyeyda Ilaahay waxaynu soo in badan soo sheegnay, kolkuu wax samaynayo kun fa yakuun, wax walba uu fuliyo waaba intaa. Kolkaa 60 dharaarood maxay kolkaa ka dhigan yihiin? Waxay ka dhigan yihiin tacliim baa ku jirto oo ummaddana waa lagu tacliimaya. Waxaa laleeyahay Ilaahii kolkuu wax samaynayo abuurkiisu kun fa yakuun ahaa ayaa sidaa 6 dharaarood kolba in samaynaya, kolba in samaynayee, idinkoo on waxbaba haynin ta'ani waxaad samaynaysaan u sameeya. Haddaba fii sittati ayaaminta yacnihii wada samaynta kullinimo looma jeedo. 60 dharaarood way qaybsan yihiin oo dharaarba waxbaa la sameynaya ama laba dharaaroodba waxbaa la sameynaya. Dhulka waxaa la sameeyaa la yidhi kolkii hore Axad iyo Ithniin baa la sameeyaa la yidhi. Waxaan u dhaxeeya ee dhex yaallana Halaase iyo Arbacaa la sameeyaa la yidhi. Samaawaadkana Khamiis iyo Jumca la sameeyaa la yidhi. Kolkaa fii sittati ayaaminta sidaasay u qaybqaybsan yihiin, fii sittati ayaamin oo shay walba laga dharaar walba wax laga qaybgelinayay kulligood ma aha, ee waa sidaasoo kalaa ayay u xisaaban yihiin baa lagu kala gogo'an. Uma stawaa, wastawaa bay ka dhigan tahay sumadaasi, tartiib ma aha. Istawaa wuxuu wastawaa sidii wax la yidhi oo kale, wuxuu dabadeedna Ilaahay uu u kor noqday calal carshi buu u kor noqday, si isagu uu garanayo oo aan yacnihii si tashbiih keenta, oo kolkuu waxaan sameeyey buu dabadeedna carshigii ku fadhiistay oo kale aan ahayn ayay u eg tahay. Saasoo kale u egtoo wastawaa calal carshi.
Sidaasay qoladii hore odhanaysaa. Qoladan dambena way ku yar dhiiradeenoo istawaa calal carshida, yacnihii uu ka qaalib noqday oo qudradiisu carshiga way gaadhsiisan tahay. Kolkaa istawo oo luqadan carbeeda qur-aanku ku yimid, istiwo oo bimacnaa qalaba waqahara abaa jira baa la yidhi, oo ashcaar carbeed lagu arkay. Kolkaasaa daraaddeed bay ku yidhaaheen qoladan dambena istawaa cala carshida ay ku macnayeen. Qoladaa horena waa nabadgelyay doonayeen iyaguyoo waa istiwaanaan garanaynin, waana rumaynaynaa bay yidhaaheen. Ilaahay inuu carshiga u kor noqday waan rumaynaynaa, laakiin sida uu kor noqday waa si isagu garanayo. Khalaqa asamaawaati waalard ayaa la yidhi, aladii khalaqa samaawaat, oo Ilaahay baa saa loo sheegay. Kolkaa waxa weeye mushrikiintan diidan Ilaahay qudradiisa diidan ayaa la leeyahay ee Allaha kitaabkan keenay waa Allaha khaaliqu samaawaat waalardi ah iyo inta u dhaxaysada ah, waa Allahaa weeye. Allahaasuu kitaabku ka yimid, xaggaa hore ayay ku xidhan tahay, xaggaasay ku xidhan tahay. Kolkii dabadeedna kitaabkii qur-aanka ahaa loo sheegay inuu Allahaasi keenay, ayay dabadeedna yidhaaheen baa la yidhi, ayay yidhaaheen waata anaguba Ilaahay inuu yacni sidaa yahay waanu rumaysana, oo horta meela ayaa abuuray cirka iyo dhulka iyo kolka la yidhaha Allahu bay yidhaaheen, waa taynu qur-aanka ku aragnay. Kolkaas yidhaaheen anaguba taa waan rumaysannahay, laakiin cadaabkan iyo arrimahan aad nagu cabsiinaysaan malaa'igtayadan yaa nooga shafeeco qaadaysa bay yidhaaheen. Kolkaasaa dabeedna la yidhi maa lakum ma lihidin min duunihi Ilaahay inta ka sokaysa min weliyin wax weli ah oo idiin gargaara, walaa shafiicin wax idiin shafeeco qaadoo cadaabkaa laydinku cabsiinayo idinka radiya ma lihidin, ee wuu idinku dhacayaa. Ee afalaa tatadakaruuna, war miyaad ku waansantaan, miyaad ku waansantaan yacnihii wax la idiin sheegayo oo qumaati u rumaysaan baa la leeyahay. Wax idiin tarayaa ma jirtee, oo arrintu waa sidaase iska rumeeya, malaa'ig iyo wax idiin shafeeco qaatoona ma jirto. Yudabbiru Ilaahay wuu maamulaa min asamaa'i samada, yudabbiru lamra, amarka xagga samaduu ka keenaa, ilal ardi buu keenaa, dhulka ayuu keenaa. Yacnihii amarkan adduunyada iyo waxyaalahan soconaya, intay adduunyadu joogto waxyaalahan dhacayo oo dhan amarku samadu ka yimaadaa, kolkaasuu dabeedna dhulka ayuu yimaad soo gaadhaa. Waa sidaa oo yacnii sidan uu samaawaadkii ardada u sameeyey qudradiisu tadbiirtaasina isaga xaggiisa unbay ka imanaysaa. Uma yacruju dabadeedna, uma yacruju wuxuu u noqonayaa amarkii ilayhi xaggiisa u noqonaya. Yacnii waxa tadbiirtii socoto oo amarku samada ka soo fulo uu dhulka u soo fulo, oo sidan yacni waxa dhacay oo dhan waa tadbiirkaa oo amarku yacni qadarku samaduu ka imanaya, kolkaasuu dhulka imanaya, wixii la qabanayo oo dhani waa sidaa. Haddaba kolka wixii adduunkan ka dhacayo oo dhan yaa dhulka imanayo oo dhanba kolkuu wada dhaco ayaa wixii dabeedna intihoonaya. Uma yarjicu wuxuu u noqonayaa amarkii ilayhi xaggiisa u noqonaya, oo waa kolka yacni adduunyadu dhammaato. Wuxuu tadbiirtan mina samaayada ardadana waxay Kaasi kaana miqdaaruhu, qadarkiisu wuxuu dhan yahay, tiradiisu, 1000 sana, 1000 sannadood, oo mimaa tacuduuna, waxaad tirinaysaan ah. Waa yoom qadarkiisu, tiradiisu 1000 sannadood ay tahay, saad wax u tirsataan haddii loo eego. Adduunyada kolkaad joogtaan saad wax u tirsataan ayaamaha iyo bilaha iyo sanadaha iyo waxa wuxuu gaadhayaa yoomkaa tiradiisu 1000 sannadood buu gaadhayaa, oo dhibaatadaa iyo mashaqadaa iyo maxsharkaa un la taagnaanaya, la taagnaanaya. Kolkaa yoomka dhibaatadiisaa saas ah, dhibaatadiisa yaa saas. Kolkaa ummadda oo dhan sidaa kuma wada aha, gaalada ayuu sidaa ku yahay, 1000-kaa sannadood ayuu ku yahay. Amaa muuminka salaad rubaaciyaa intuu adduunka ku tukado intaa in leeg bay la xisaaban tahay isaga, intaa in leeg baa uu meesha joogayaa. Qolada arrintan lagu adkaynayaay waa intaa aynu sheegnay, waa gaalada wey. Daalika, Ilaaha arrintaa aynu soo sheegnay sameeyey, caalimulgeyb weeye. Waxaa qeybka ee idinka maqan waa Allaha og. Washahaadati, waxa xaadirka idin aheed ogtihiinna wuu ogyahay, waxa dadka ka maqan iyo waxa wuu ogyahay. Caalimulgeybi washahaadati wey. Daalika Allahaasi alcasiizu, waa ka qaalibka ah. Daalika Allahaasi alraxiimu, waa ka raxiimka ah, waa ka raxiimka ah. Daalika Allahaasi aladii, waa allihii, axsana kulla shayin, shay kastaba wanaajiyey, khalaqahu, uu abuuray. Xagga carabiga daalikadu waa mubtado, intaasna waa wada khabarkiisa, waa wada khabar bacda khabar ah. Daalika waa caalimulgeyb, daalika waa casiiz, daalika waa raxiim, kulli sidaasaa ayay wada noqonaysaa. Haddaba daalikada kolka la ishaaraya Ilaahay oo la leeyahay daalika Allahaasi waa ka sidana la leeyahay, wuxuu waxa weeye kolkaad u fiirsato waa Allaha ku soo sifoobay arrimihii hore ayaad yacni qalbiga ka gelinaysaa. Daalika Allahaasi, yacnii waxa aynu soo marnay soo sameeyey, samada, dhulka, cirka toddobada ku abuuray, ee tadbiirtiisu min asamaa'i ila alardi tahay, kolka dambena waxalla waxaana ay isaga ku wada noqonayaan qiyaamada. Allaha sidaa ihi caalimulgeyb weeye ayay ka dhigan tahay, iyo washahaadati. Haddana caalimulgeyb washahaadati kolka la leeyahay, alcasiizu waa qaalib la leeyahay, macno tahdiidna meesha wuu ku jiraa, macno tahdiidna. Hadda Allaha laydiin sheegayaay waa caalimulgeyb, wax walba wuu ogyahay, yacnii acmaashiinan aad samaynaysaan wuu ogyahay oo berri wuu idinka jazayn doonaa. Taasina meesha way ku jirtaa. Oo kol haddii la yidhi wax walba wuu ogyahay, wax qeyb iyo wax kalaba, oo haddana la yidhi waa casiiz, waa casiiz oo wax hor joogsanayaa ma jiro la yidhi, halkaana waxa ku yar jira cabsiin baa ku jirta oo la iscabsiinayo Ilaahay dee wax walba ogi, acmaashiinan iyo waxan aad samaynaysaan wuu og yahay baa meesha soo gelaysa, taasaa soo gelaysa. Alcasiizu araxiimu weeye, oo raxiimnimadana ehlu daacatihi buu raxiimu yahay. Alladii waa allihii axsana wanaajiyey kulla shayin, shay kastaba, shaygaasoo khalaqahu uu abuuray. Alla wuxuu abuuray oo dhan si sugan oo wanaagsan buu ayuu u sameeyey. Kulla shayin khalaqahu. Kolkaa ila Ilaahay ashyaadu waxun iyo wax saba way leedahay waxaan Ilaahay uu abuuray. Haddaba xagga axsannimada, yacnii Kolkuu shay walba abuuray, uu wanaajiyey, ilaa haddana insaankan iyo arrimahan takaaliiftan iyo waxaana soo socotee, wabadaa wuxuu bilaabay khalqal insaani buu bilaabay. Min tiinin, dhoobo inuu ka abuuro ayuu bilaabay. Kolka insaanka la sheegayo waa Nebi Aadam, dhoobaa laga abuuray. Qur-aanka in badan baa ay ku soo noqnoqotay Nabi Aadam in cara iyo dhoobo iyo wax laga abuuray. Kolkaa kol min tiinin baa la yidhaha, kol min turaabin baa la yidhaha, kol min salsaalin baa laga abuuray, kol waxbaa lagu sheegay. Yacni carradanaa kolba si noqonaysa. Imika waxay joogtaa min tiinin, kolkii la qooyey ayay joogtaa. Dee dhoobaa laga abuuray, waa kolka hore la qooyey wey. Kolka ay khamiirto carradii meelta, kolka hore min turaabin baa la odhan ugu horeysa. Carradaasaa Ilaahay carrooyinka oo dhan intuu ka soo wada qaaday wax ayaa deedna la isku quuyey. Min turaabin kolka le kolkaa hore ee carrooyinka lasoo qaaday intaan la qoynin. Min tiinin kolka la qooyo, min xamayn masnuunin oo kolkay khamiirto, min salsaalin kolkay ingegto. Intaa xaalaadkaa carradu soo marayso ayaa kolba wax lagu sheegaya. Haddana imika min tiinin baynu joognaaye, dhoobo baa laga abuuray. Uma dabeedna kolkii dhoobo laga abuuray, jacala wuxuu ka yeelay, wuxuu yeelay naslahu, duriyadiisana, min sulaalatin, wax candhuuf iyo calaqa ah ayuu haddana ka abuuray. Oo kolka dambe ee iyagu yacni ay tarmayaan binu aadmigu ayaa laga abuuray. Ee salaaladaas, sulaaladaasi waa kolkay nudfada yar ee candhuuftii kolkay isbedesho ee xinjir noqoto, kolkaasaa yaa laga abuuray baa leeyahay. Min maain mahiinin bay ka timid sulaaladaasina. Uma jacalna duriyadiisii min sulaalatin oo iyaduna ka timid min maain mahiinin, biyo yaroo daciifa ayay ka timid, oo kolka u horeysa waa biyo daciif, kolkaasay ayay dee sulaalo noqonaysaayo xinjirtaa wax walba ku dhegaysa ayay noqonaysaa. Uma sawaahu, dabadeedna Ilaahay wuu abuuray Aadam oo si siman buu u abuuray, xubnihiisa iyo jidhkiisa si isu wada miisaaman weeye taswiyadii, sidaasuu u abuuray oo wuu toosiyey xubnihiisiyo, wax kala janjeero maayo, wax isku wada siman oo Ilaahay isku wada miisaamay buu ka dhigay. Wa nafakha fiihi, wuxuu dabadeedna ku afuufay min ruuxihi, ruuxiisii buu ku afuufay, yacnii naftiisii ayaa la geliyey. Min ruuxihi, ruuxiisii ayadoo xaggiisa lagaga afuufay, oo malakul Jibriil buu Ilaahay usoo diro. Kolkaasuu dabadeedna isagu nafkigan ku sameeyey uu neefta ku afuufay. Wajacala wuxuu idiin sameeyey lakum idinka binu aadmigiiow assamca maqal, walabsaara iyo arag yaalo, walafidata quluub, intaasuu idiin sameeyey. Yacnii kolkii hore waxaa lagula hadlayey Tashkuruuna, in yar baad shukriyeysaa oo nicmada Ilaahay idin siiyey shukrigeedu idinkuma badna. Qaliilan maa tashkuruun. Kolka qaliilan iyo maa la israaciyo waxa weeye waa sii yaraa, qaliilkii baa la sii yaraya oo maadana sii yaraynaysa, kolkaa waxba la'aan bay soo baxaysaa. Waqaaluu waxay yidhaaheen kuwii gaalada ahaa, mushrikiinta ahaa, waxay yidhaaheen, waa kuwii bacsiga diidanaa: aidaa dalalnaa, haddaanu lunno, fil ardi, dhulka aanu ku lunno, oo intaan dhimanno dee intaan carrowno meel wax laga soo qaadaba jidhka yagii carradaasu ku dhex baaba'ay, haddaanu dhulka ku dhex baaba'nay bay u jeedaan, oo intaanu carrowno dee carradiina carradan kale ay dhex gasho, a innaa annagu la fii khalqin, abuur miyaanu noqonaynaa, jadiidin oo jadiid? Ma dadkaygii baaba'ay ee carrada ku dhex baaba'ay ee intuu carroobay carradiisii uu noqdayna carrooyinka kale dhex gashay miyaa khalqi cusubna laga dhigi doonaa oo nafina la geli? Sidaasay yidhaaheen iyagoo bacsigii diidaya ayay saa yidhaaheen. Bal hum biliqaa'i rabbihim kaafiruun. Bal soo dhaaf arrintaa kufrigooda ka warramaysa oo bacdigii diiday, bal soo dhaaf. Hum iyagu biliqaa'i rabbihim kaafiruun, wax ka daran baabay sameeyeene, inay Rabbigood kulmayaan bayba diideen oy kaafir ka yihiin. Yacni ila kolka hore bacsiga unbay diidayeen, iminkana Allihii weynaabayba diidan yihiin, way beeninayaan la kulankiisa. Oo kolkaa bashu yacnii taa hore soo dhaafo, tuka daran bayba samaynayaan bay ka dhigan tahay. Qul waxaad ku tiraa nebiyow nimankaa sidaa leh ee bacsigii diiday ee Ilaahay la kulankiisii diiday, waxaad sidaa ku tiraa adiga oo zacmigooda beenaynaya, waxa ay sheegeen beenaynaya, xaqa siday xaq ku tahay ee dhici doontana uga warramaya, waxaad ku tidhaahaa: yatawafaakum, waxaa idin dili doona malakul mowt baa idin dili doona, nafta idinka qaadi doona, alladii kii wukila bikum, laydin wakaashay, Casraa'iilkii laydin wakaashay ee inuu nafta idinka qaado, Ilaahay uu halkaa dhigay, kaasaa kolka hore idin dili doona. Sidaa ku dheh oo u sheeg kuwan diidaya. Uma dabadeedna kolkii laydin dilana ilaa rabbikum unbaa turjacuuna, aada u soo noqonaysaa, laydin soo celinayaa, meel kale laydima geynayo. Rabbigii unbaa laydin hor keenayaa idinkoo nool, oo wixii ay diidanaayeen baa yaa xaqiiqada say tahay loo sheegaya. Waad dhimanaysaan, dabadeedna waad noolaanaysaan, kolkaasaa Rabbi laydin hor keenayaa, oo la kulankii ay Rabbiga diidanaayeen ayaa ilaa rabbikum turjacuunadu u sheegaysaa. Haa, halkaasaad ku kulmaysaan, biliqaa'i rabbihim kaafiruunadii Rabbigaad kulmaysaan baa loo jeedaa. Ee idinka oo bakti ah kulmi maysaan, idinka oo nool baad kulmaysaan. Ee kolkaa waad kulmaysaantuna yacnii jazihii baa meeshaa imanaya, jazihii ayaa imanaya. Bacdigaa diidanadeen, la kulankii Ilaahay, wixii baa lagu wada loo wada sheegay. Walow taraa, haddaad aragta nebiyo, id waktigii almujrimuuna gaaladu naakisuu ru'uusihim, madaxa ay hoos u dhigayaan, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda.
Baan soo diray, wixii aada noo sheegtay oo dhanna inuu run yahay waanu aragnaa, waanu maqalay. Taana wixii aanu adduunyada ku diidanay iminkaanu aragnay. Haddaba kol haddaan xaqiiqadii soo gaadhnay, waxaanu kaa baryaynaa farjicnaa, na celi, adduunyadii nagu celi, maantaanu wax garanaynaaye. Nacmal, waxaanu samaynaynaa saalixan, camal wanaagsan baanu samaynaynaa. Ilaahayow na celi, Ilaahayow na celi, camal wanaagsan soo samaynayna, adduunyadii nagu celi. Innaa anagu muuqinuuna, waxbaanu yaqiinsannay, maantaanu wax yaqiinsanaye, na celi wixii faa'iida ku jirtay. Dabadeedna la celinna maayo. Haddaba walow taraa baynu soo hayno, haddaad nebigow gaaladu kolkay aakhiro tagaan siday noqdaan haddaad aragto, madaxa laalaadiyaan oo Ilaahay baryaan oo wixii adduunka ay ku diideen oo dhan ay wada qiraan, siday noqonayaan haddaad aragto, jawaabtii baa maqan. La ra'ayta amran fadiican, arrin yaab leh yaad arki lahay, arrin yaab leh arki lahay. Walow shi'naa, haddaanu doonno, la aataynaa kulla nafsin, naf kastaba waxaanu siin lahayn hudahaa, hanuunkeedii. Nimankan yacnihii imaka calaacalaya ee kolkay adduunka joogeenna waxa kala lahaayee gaalnimada yacnihii ka jeclaaday, haddaan waagii adduunka ay joogeen aanu doonno inaanu hanuuninno, waanu hanuunin kari lahayn oo naf walba hanuunkeedii baan siin lahayn. Kolkaasay naf walba iyadoon la khasbin ayay iska oggolaan lahayd iimaanka iyo islaamnimada iyo daacada. Haddaba maanaan yeelin sidaa ee sidan ay noqdeen baanu u qadarnay. Maxaa loogu qadaray? Walaakin xaqal qowl, qowl baa dhacay, minii anigu iga dhacay, dadkani inay si kale noqdaan oon islaamnimo ahayn ayaa iga dhacday. Oo waa maxay qowlkaasi? La'amla'anna jahannama, inaan jahannamaan buuxin baan ku dhaartay, inaan jahannamo ka buuxiyo, min aljinnati, jinni iyo wanaasi iyo dadba inaan ka buuxiyo, ajmaciina, dhammaan inaan ka buuxiyo. Hadalkaasaa hormaray. Deedna haddii dadku wada hagaagu, wada muslim noqdo, jahannamaa qadi lahayd oo dee Ilaahay waan buuxintii aan idhi ayaa meesha ka bixi lahayd. Dee sidaa daraaddeed baa dadkani sidaa ay u noqdeen oo jahannamadii baa la buuxinayaa, dad iyo jinniba laga buuxinaya. Ajmaciina, dhammaan. Ajmaciinada waxaa loo jeedaa yacnii dadka oo dhan iyo jinniga oo dhan baa lagu wada gurayaa meesha maaha. Yacnii labada qolo waa la isugu geynayaa ee qolana ka maqnaan mayso ayay macnaha ka dhigan tahay. Ajmaciina afraaddii oo dhan baa la isugu wada geynayaa, mehe noocyadii ayaa la isugu geynayaa ayay ka dhigan tahay. Kolkaa waa maxay dadkaasi? Waa intii caasiyiinta ahayd, jinnigii caasiga ahaa iyo insigii caasiga ahaa ayaa la isugu geynaya. Kolkii labadii la sheegayey jinnigii baa la hormariyey, dadkii laga hormariyey. Kolley cillatu taqdiim wax la yidhaha baa jira. Laba shay haddii la sheego oo mid la horumariyo, horumarintaasi macnoon baa ku jira. Waxaa la yidhi minal jinnatida jinkaa u badan ehlunaarnimada, oo haddii jahannamo la buuxinayo isagaa ugu sii badan, dee xaggaa uu u badan yahay isagaa loo horreysiiyey. Faduuquu bimaa nasiitum, naartii jahanameen ku dhaartay inaan buuxiyo ayaa dadkan jin iyo insiba laga buuxinaya oo lagu gurayaa.
Faduuquu dabeedna waxaa la odhanayaa, qowlkiibaa meesha ka maqan. Faduuquu baa la odhanayaa, cadaabka dhadhamiya, bimaa nasiitum, waa idinkii ka tegay, liqaa'a yowmikum haadaa, dharaartan maanta ah wixii aad dhibaatadaad kaga bixi lahaydeen waa iskaga tagteen. Waa iimaankii maanta wax idiin tari lahaa baad ka tagteene, dee dhadhamiya. Kolkaa bimaa nasiitum, waad ilowdeen, macnaha yaa meesha lafdigu u yahay, laakiin ilowga looma jeedee, ila nimanku ilow hadday yihiin ilowga laysumaba qabsadeene, waxaa looga jeedaa waad ka tagteen. Kolka shay laga tago, shay aada ilowdo, maxaa ka laazima? Waxaa ka laazima inaad ka tagto shayga aada ilowday. De kolkaa maanta laasimkii baa loo jeedaa, malzuumkii baa la sheegay oo nisyaan, laasimkii wixii ka laazimay oo ka tagida, ila shaygaad ilowdo waa laga tagaayo, ayaana loo jeedaa inaad ka tagteen oo iimaankii ah. Innaa annaguna, hadalkiibaa socda lagu odhanayay, innaa annaguna nasiinaakum, waa idinka tegaynaa maanta, cadaabkanaanu idinkaga tegaynaa, adkaysta. Waa taa dee laydin kari waaye. Nasiinaakum, Qur-aanku mushaakalo wax la yidhaha buu sameeyaa, isu ekeysiin, hadallada la isu ekeysiiyo. Iyagii isagoo bimaa nasiitum lama odhan oo nisyaanku uu ka suuroobi lahaa iyaga eh, dee innaa nasiinaakumna kaasaa loo ekeysiinayaa, isagoo Ilaahay aan ilow ka suuroobaynin. Waanu idinkaga tegaynaa cadaabkaa, yaanu idinkaga tegaynaa. Waduuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, cadaabka lagu waarayo dhadhamiya, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad samayseen sababtiisa cadaabka ku dhadhansada. Waa adkayn tii horeba faduuquu bimaa nasiitum baa layidhi, oo waa la sheegay inuu cadaabka dhadhamiya inay tahay. Haddana waduuquu cadaaba alkhuldi yaa la soo celiyey. Kolkaa takraar faa'iida ku jirta weeyaan, oo takraar maxdiya ma ahee. Cadaabal khuldi waa adkaynna way ku jirtaa hadalkaa hore. Cadaabal khuldi, faduuquu, mafcuulku wuu qarsoonaa oo faduuquu alcadaaba lama odhan taa hore. Faduuquu bimaa nasiitum liqaa yoomikum, cadaabku wuu qarsoonaa. Tan dambe haddaba ee la adkaynayo cadaabkii baa la muujiyey, weliba noociisiina waa la sheegay. Ila kolka hore cadaabkaa dhadhamiya bimaa nasiitumta, cadaabkii inuu daa'im yahay iyo inuu muddo yahay lama sheegin. Kani cadaabkiina waa la caddeeyey kolkii hore meesha ku jira ku qarsoonaa, weliba muddadiisii inay sifadiisu inay waaritaan tahayna waa la sheegay, inay waaritaan tahayna waa la sheegay. Bimaa kuntum tacmaluuna, gaalnimadii iyo wixii aad samaynayseen yaa sabab u ah. Innamaa yuuminu biaayaatina, aayaddani waxay sheegaysaa in nebiga lagu tasliyeyn, lagu sabirsiinayo. Nebiga ayaa lagu sabirsiinayaa oo waxaa la leeyahay kuwaasi ku rumayn maayaan, Qur-aanka rumayn maayaan, waa dad xun, laakiin waxba u noqon maysidoo kuwo ku rumaynaya ayaa jira oo wanaagsan baa jira bay ka dhigan tahay. Ee kuwa horaa laga sabirsiinaya, kuwaas iyagu waa sidaasoo ku rumayn maayaane adiga kitaab iyo Qur-aan toona. Ee innamaa yuuminu, waxa rumaynaya, biaayaatinaa, aayadaha yaga oo Qur-aanka loo jeedo, aladiina kuwiibaa ku rumaynaya. Yaa rumaynaya? Idaa dukiruu, haddii Bihaa aayadaha haddii lagu wacdiyo, kharuu dhaca, sujadan iyagoo sujuudaya dhaca, wasabaxuu tasbiixsada, qowlan wa ficlan bay isku daraan, oo ficilkiina way sujuudeen, qowlkiina subxaana Allaahi wa bixamdihi buu yidhi, oo tasbiixdaa iyo xamdigaasay isku dareen. Kolka dadkaa fiican ee qowlan wa ficlan yacnii samaynaya, kuwaasaa aayadaha rumaynaya. Kuwaa hore iskaga samir, kuwaasi khayr ma lahay, naga daa kuwaa weeye. Kuwaasaa fiican. Kharuu dhacay, wasabaxuu tasbiixsaday, bixamdi rabbihim ku tasbiixsaday, oo subxaana Allaahi walxamdu lilaahi ama subxaana Allahi wabixamdihi, isku darun siiqaday dooni ha ugu dhawaaqeen. Walxaal hum iyagu laa yastakbiruuna, ayna haddana kibraynin, iyagoo saa u sujuudaya haddana kibri maayaan, oo daacadan iyo iimaanka iyo siday gaaladu isu waaweynanaysa uga kibrayaan, iyagu uga kibri maayaan. Kuwaasaa fiican. Tatajaafaa junuubuhum, tatajaafaa junuubuhum. Nimankii ayaa weli yacnii kolka Qur-aanka lagu wacdiyo unbay sujuudaan ay tasbiixsadaan, intaa unbay ku joogaan ma aha. Yacnii nimankii cibaadadoodii kale lagaaga warramayaa, cibaadooyin kalena way sameeyaan oo habeenkii oo dhan tahajud iyo cibaaday wadaan, tii baa laynoo sheegayaa. Intaa aan soo sheegayna way sameeyaan. Tatajaafaa xaal ay ka fog tahay junuubuhum dhinacoodu, dhinacyadoodu, canilmadaajici gogasha firaashkay ku jiifaan way ka fog yihiin. Yacnii dhinacu dhulka ma hayo iyo gogasha ma hayo, way ka tooseen oo way cibaadaysanayaan, ama ha fadhiyeen ama ha taagnaadeene, yacnii jiif ma jiro. Junuubuhum dhinacyadoodu way ka fogaadeen, oo iyagoo sujuuddaa iyo waxa ay xamdigaaba soo sameeyey, haddana habeenkiina way cibaadaystaanoo gogasha dhinacoodu wuu ka sarreeyaa. Salaatuleylkay tukadaan, yadcuuna iyagoo u yeedhaya rabbahum rabbigood baryaya, yaa Allah lahay, khawfan liajli khoof, oo Ilaahay waxay Ilaahay u baryayaan khawfan liajli khoof, oo min ciqaabihi bay ka baqanayaan, wa damacan waxay rajaynayaan naxariistiisa. Kolkan ay habeenkii tahajudka samaynayaan ay soo jeedaan, cabsi iyo damac baa ku wada jira. Dhanna cadaabka Ilaahay bay ka cabsanayaan, dhanna naxariistiisay damaca kaga jira. Wa mimaa rasaqnaahum waxaanu siinayna yunfiquuna way bixiyaan. Oo nimanku intii hore ee kharuu sujadan wasabaxuudii maaheen, cibaadooyin kale oo badani ah iyo cibaadooyin kale oo maali ana way ku daraan. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquuna, yani waxaa sadaqaadka iyo waajibka waxaana way bixiyaan. Mimaa rasaqnaahum yunfiquuna hadday waajib tahay oo zaka ay tahay iyo hadday tahay tu tabarucaba way isla soo gelaysaa. Wamimaa rasaqnaahum yunfiquuna, saasay noqdaan. Kolkaa nimankaa wanaagsan ayaa.